Kaarkan daaroodismka ah, it never worked for you. Ka fogow. Waxaa isku xulufo tihiin dadkaas reer koonfurta ah ee calankan iyo dhulkan aaminsan. Haa, waa isku xulufo noqon kartaan oo isku siyaasad noqon, laakiin waa lagaa ilaalinay. Haa, Hawiye weeye. Haa, Hawiye weeye. Hawiyaan marka loo tagana waxaa leeyahay, haa, Dhulbahanta waa dad waalwaalan, annagaa idinka hayna. Haa, waxa munaafiqnimada saa ula wareegayay oo ummadda kugu diraa iyagay ahaayeen labada reer. Maanta markaa ka dhex baxday, Ilaahay khayr badan ha siiya Cabdiqaadir Cadow Firdhiye oo Muqdisho ka dhex degay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yah, Soomaali oo dhanaa garabkaaga ah. Waa qol yar isugu soo xiraysaa ee qabiil ah baa isku soo xiraysaa farwa. Teeda kale, qabiil haddaa jeceshahay, jufadaada maxaa u jeclaan weyda? Ama Dhulbaanta dhexdiisa maa jeclaatid? Maxaa Dhulbaanta dhexdiisa u kala furfurtaa? Haa. Marka waxaa loo baahan yahay, walaal, reer Waqooyi Bari State, ka fogaada kaarka qabiilka. Ka fogaada dowladnimo. Maanta dowlad waxaa haysata, are you guys so proud dowladdeena maanta ee wasiirada fiiriya? Waa the only dowlad maamul goboleed oo xataa dadka la hire garaysanayo shaqadooda iyo cilmigooda shaqada lagu siinaayo iyo what they know iyo waxay soo barteen. Ka sheekee. Haa, Hawiye iyo daarodism wax la dhaha ma jiraan, walaal. Get lost, walaal. Daarodism iyo Hawiye wax la dhaha ma jiraan. There's no such thing. Nin siyaasi oo dan markuu rabto kaarka xoqda waa. Wax daarodism la dhaha ma aaminsani. Ani gabar reer Waqooyi Bari State ahay, gabar Daraawiisha ahay, gabar ab iyo isir aan u lahayn yaa inay gaalo iyo jaajuusiin soo kaxaysataa ahay, gabar Soomaaliya aan dudumin. Haa, inay soo baartid weeye. Okay, ha uma lihin asyaab iyo isir Etoobiyaan iyo Tigree intaan u tagnay jabhad kama samaysan. Never, it's not in my blood. Dhiiggeena kuma jirto, saaxiib. Soomaali baanu nahay. Haa, Saado Cali waa aragtay markay heesayso Soomaalinimo. Haa, Jaamac Kadiyo Soomaalinimo. Laakiin Soomaalida badanaa dadka like us ah oo Daraawiishta ah oo waddankaa usoo halgamay, hadday wadaniyiin yihiin, waxaa waaye bismillah, way ma aragtay, way ixtiraami lahay, laakiin wadaniyiin ma aha Soomaalida. Haa, ka waddanka kala jaraaya ee cadow u keenaya ay kaa jecel yihiin, because wadaniyiin ma aha. Haa, waddanka hadda gaalada aan joogno, jidka haddaa wax ku duurtid, iska daa dowlad intay ku imaan, ninkii gaalka ku dhahay ka qaat, isagiyaa dowlad ah. Laakiin wadaniyiin maaha dadkan. Waxay kaa jecel yihiin ka dhibaataynaya, kan Itoobiyaanka usoo kaxaysanaya, kan waxaan ku leeyahay jabhadda shisheeyaha u shaqaynaya, ka Imaaraadka u kaasay adigaa jecel yihiin, laakiin wadaniyiin ma aha. Laakiin anaga reer Waqooyi Bari State taariikhdaasaan leenahay aadka u quruxda badan. Awoyaashana dhulkan usoo wax lagu faani kara waa taariikh oo Soomaali baan dilay aniga, Ali baan dilay aniga, Ali baan dilay aniga. Taleefanaa isoo gelgelaay. Aniga taariikh iima ah, walaalayaal, may maqashaan? Taleefon ay soo gelgelaayay. Soomaali baa 1991kii Soomaaliyaan ku soo duulay. Dadkay taariikh u tahay ka sheekay. Dalkaygii aan dudumiyey, haa, gurigaygii aan dudumiyey, maamulkaygii aan dudumiyey, systemkaygii aan dudumiyey. Etoobiyaana u tegay iyo shisheeye iyo Maraykanaa isoo adeegsaday, hub iyo lacag isoo siiyey, gurigaygii aan ku dudumiyey. Dadkay taariikh u tahay ka sheekay oo ku faanaya. Haa, 1991kii, haa, Siyaad Barre gurigaygaan dudumiyey. Taariikh waxaa u ah qori baan qaatay, nin kaloo Soomaaliyeed oo walaalkay ah baan dilay baa taariikh u ah. Waa lagu faanaabano. Ani maxaa taariikha ah? Dalkaygaan difaacay, gurigaygaan difaacay. Gaalkii aan calankiisii dhacaynin oo gurigayga yimaaday, contract lama saxeexan, haa, lama heshiinin. Dhulka anaa iska laainay, waa la dagaalamay 21 sano aan dhinto, laakiin dignity iyo sharaf iyo taariikh. Ilaa diyaarada la iisoo qaatay, ilaa singasinge iyo sisimbaar iyo Soomaali iyo wax dhan la soo urursaday. Haa, isma dhiibin. Yes, dagaaladii ee jabhadihii hadda kama qayb gelin.
Waxaa la igu caayinayo, lagu haysta, waxa waayeba dowladdii Soomaaliya taabacsanayd. Waaba cayla iga dhigaabno. Waddankaaga yaa cadow umaadan noqonin, so you're a bad person. Haye, Soomaaliya markii caddaanka ku soo duulay gumaystaha baa difaacday, so you're a bad person. Haye, hadda Xasan Sheekh baa taageersan tahay, so you're a bad person. Haye, laakiin aniga waagii Daraawiishtana gaaladan la socday, addoonaa u ahaa jaajuus ah. Ee waagii Tigreega waddanka la duduminayeyna addoonaa u ahaa, dalkaygaan ku dudumiyey. Soo qof fiicanaa ahay siyaasi. There is something. War waxaa ku leeyahay waa cajaa'ib waay. Dadkaanayta wadaniyiin ma aha. Marka reer Waqooyi Bari State iyo Soomaalida gebi ahaanba waxaan idiin sheegayaa qabiilkan iyo qabyaaladan iyo waxaa laydinku awrkacsanaayo. Yaa nimankan ma isweydiiseen? Nin kastoo Soomaaliya madaxweyne ka ah, mar allaale markuu madaxweynimada ka dego, wuu baxaa, waddan shisheeyuu tagaa. Markii dowladnimadan ee doorashada lasoo galaayana, boorsooyin waaweyn iyagoo watay soo galaayeen. Why is that? Ha, xaggee ku maqnayd shanta sano oo waddankan xaggee ku maqnayd? Yacni nimanka hadda mucaaradka laguu sheegayo waa la baxayaa. Dadkan waxaa waa adeegayaal waaye, shaqaalo waaye. Adaa marka la soo dego oo boorsooyin waaweyn intuu la soo dego, Muqdishuu soo degayaa. Muqdisho markuu imaado wuxuu leeyahay, "Ah, mucaarad ahay, technica, wallahi meeshaan waa lagu kala tega." Ilmihiisii aaway? Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda ma aragta wuxuu kuu siiyey inaa isticmaashid. Ma qadaysid deegaankii adaa ku nool. Hooyadaa waxay kugu soo korisay canjeelo iyo moos iyo yaanyo. Markaasaa nin inta kuu yimaado wuxuu ku leey, "Anoo reer hebel haa, technikaan haysta." Aaw ilmihiisii? Aawi ciyaalkiisii? Aawi xaaskiisii? Ool qurbahay u joogaan. Meeshaan dadkan uma imaanin inuu u shaqeeyo, wuxuu u yimi inuu ka shaqaysto. Waa waxa ninka Soomaaliga ah fiiriya. Mar allaale markii dowladda iyo kursigan waxay ugu wada cararayaan Soomaalida waa is waxaa dhan, what is with this kursigan iyo xildhibaanada nina waxba qorin waxna akhriyin. Just meeshaan wuxuu u imaanayaa inuu ka shaqaysto. Ha, inuu ka shaqaysto. Ninkii sanad markuu meesha haysanin dabaqyo dhaadheer adduun maxaan ku what is that? Intuu ka keenay lacagtan? Lianna meeshaan umaba loomaba design garayninba. Yacni dadka dowladda waa shaqaale, dadkay u shaqaystaa. You work, freaking you work for me, anaa ii shaqaysaa. Marka inaad saa u fahantaan, shacabow, powerka gacantiinu ku jiraa. Idinkaa shaqaale la idin yahay, dowladdan idinka idin shaqaysaa. Waa inaa fahantid waay. Laakiin hadda reer way fahmeen. Reer Waqooyi Bari State, Soomaali oo dhan ay indhaha u fureen. Odayaashii iyo wixiina dalaali jiray iyo dadkiina gedgedi jiray iyo markaa iska qabanay oo kii dad noogu xigay aan xabadda ku dhufanay. Yaa Soomaalina casharay naga qaadatay. Mujada wejiye xuntii hadda Muqdisho ka soo degtay maalintii dhoweyd ee rabay inay dhallinyaradan ay xabadaha ay iskaga dhigaan. $50 lagu siinayaa. Markaasaa nin ciyaalkiisa qurbaha u joogaan, nin waxaan ku leeyahay guri qasri a degan, uu adiga kugu awrkacsanaya oo qabiil ah, maalintu kugu dangaarana albaabku kaa xiranaya. So think, walaalo, naftaada ha ligin. Ha, wax la yidhaahdo qabiil ma jiro, waa been, wax ka jira mala. Anaa reer hebele kaalis, wax ka jira male. Maalintuu meel kore istaago albaabkuu kaa xiranaya. Marka naftaada ha haligin. Wiilka ama gabadha deegaanka Soomaaliya joogta, walaal, $50 iyo qabiil iyo durbaantun iyo "Oo, anoo reer hebel tolla" wax la dhaha ma jiro. Iyaga dhanna waa saaxiibo. Waxaan maamulada kala haysta kulligood, all of them waa mooryaan, waana saaxiib, shaaha isla wada cabaan. Adaa lagu beenguuraya, mid isnaca ma laha. Ka Hargeyso jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo kan kulli waa isku tagaan, waa isla fariistaan, shaaha isla cabaan. Haa, marka waa waxa aniga aan ma aragtay qabiilka iyo qabyaaladda iyo ma aragtay, lianna maadaama aniga waxaan ahay qof dowlad ku nool ah, dowlad baan ku dhex koray, ma fahantay? All I know waxaa waaye dowladnimo, ma fahantay? Wax kale ma aqaano aniga. Haa, wax kale ma aqaano. Dowladda caafimaad kuu samaynaysa, dowlad baa laga helaa muxuu ahaa shaqo abuuris, dowlad baa laga helaa cisbitaallo, dowlad baa lagu helaa amni, dowlad baa lagu helaa waxaan ku leeyahay horumar.
Not qabiil iyo jufo. Haa, not qabiil iyo jufo. No, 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 no. Hadduu wax ku dari lahaa, maxaa haddii qabiilka iyo qabyaaladda iyo jufada ay qurux leedahay, maxaa u qurux badnaan weydeen? Maxaa wax ugu noqon weydeen? Maxaa deegaanadiina ay high class wada ahaan waayeen? Laascaanood maanta u jeedaa laba dabaqyada laga dhisaayo iyo horumarka laga dhisaayo. Jufo markaa aheedeen iyo qabiil iyo daaroodismka waxaa iska sheekayn jirteen, maxaa loo dhisi waaye? Waxaana horumar u imaan waaye. Maanta waxaa yeelatay sumad baa yeelatay Waqooyi Bari State. Haa, Waqooyi Bari State dowlad baa tahay. Taasaad dowladdaasaa maanta waxaa ku haysataa taarikadaada, amnigaaga, cusbitaalo laguu dhisaayaa, dabaqyada iyo guryaha la dhisaayo, 26 hotel oo five star hadda gacanta laga qaadi rabaa. Dadkii deegaankan u dhashay ee lacagta haystay ee cilmiga la haystay oo deegaan ay ku soo noqdaayeen la'aa baa maanta soo laabtay. Dadka ugu kartida badan baa tihiin reer Waqooyi Bari Stateow, dadka ugu maaragtay ee muwaadinsan, dadka ee maaragtay ugu dowlad yaqaansan baa tihiin, maasha Allah tabaarakallah. Dadka ugu maaragtay howlkarsan, ugu hal abuur wanaagsan baa tihiin, ma fahanti? Maasha Allah tabaarakallah. Marka inaa is ogolaataan muhiim waa. Is ogolow, haa, is ogolow, naftaada ogolow, gurigaaga ogolow. Kaarkan odayaashan na dilaali jiray ee annaga nagu dangaari jiray, kaarkaas iska jexjeex. Haa, iska jexjeex, qashinka ku dar. Meeshaas waxaa ku bedelaysaa dhallinyarada wixii ay hore u yaqaaneen. Haddii aan meeshaas wax lagu bedelin, ma fahante, waxaa waaye ma bedelmi karaan. Waa in wax lagu bedelaa, waa in iskuullada farsamada dhallinyarada loo badiyaa, waa in dhallinyaradan wacyigelin. Meeshaan waxaan ka wado yaa Ilaahay Maxamed sameyn ku dhaartay, 10 wiiloo Naciimo Ducaale keliya hadday haysan lahaayeen reerkan oo miidiya u joogto 10, yaa waxaa waa straight ay noqon lahaayeen. Laakiin kii laba beri hadlaba wiilasha waxaa arkay beri dhinaca kale isoo ka niikinaya. Haa, laba beriba kii waxaa arkay isagoo wax kale ku hadlaay, waxbaa kasoo dhex dulaaxaya, ma garata? Naftaada ogolow. Nin reer Waqooyi Bari Stateaa tahay, gabar reer Waqooyi Bari Stateaa tahay. Af dowladnimo, dowladnimo mar walba waa idiin sheegaa, walaalayaal. Haa, dowladnimo wax ka hooseeya ani ma aqaan, walaalayaal, wax ka hooseeya ma aqaan. Jufo hadday wax tarayso, qabyaaladan iyo qabiilkan hadduu wax taraayo, dhulkeena saa markaa u fiiriyey ayaanta ugu horreyso kamarada lagu qabtay oo miidiyaha aan ka arkay deegaankeena, wallahi I was absolutely shocked. I'm like, "What the hell? Meeshan waa maxay?" Waa sidii Daraawiishtii looga tegey. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, adna waxaa ka sheekeyn waa waagii bismillah, geed ma leh, wax ma ya baa ilaa ii keen war wa sheekeyn kartaa. Waxaa ka sheekeynaysa waa maxay? Orod gurigaaga soo qurxiso warya, gurigaaga soo hagaajiso warya. Haa, gurigaaga ku eko warya, ma fahanta? Hadda fiiri markaad dowlad heshay, fiiriya dowladnimada quruxdeedaa kuu sheegaya. Hadda markaad dowlad heshay, fiiri saa u eg tahay. Haa, adoo weliba kumeelgaar hadda ka soo baxay, dowladnimada sharafta leedaan kuu sheegaya. Haa, markaad reer hebel ahayd, ee reer jufo hebel, wiilka Dhulbaantaa wuxuu ku leeyahay Soomaalinimo, Soomaali, Soomaali baan ahay. Wuuwa, Daarood, Daarood, haa, Harti, Harti, gurigiisii aawe? Waxaasoo dhan gurigaaga ka horeyso. Haa, gurigaaga la fiirinaa marka hore. Gurigaaga suu egyi horta, waxa kalaa kuu dambeeyaane. Start, walaalo, charity start at home. Haa, gurigaaga ka bilaabaysaa. Gurigaaga markuu kuu qurux badan yahay, deegaankaaga gacanta ku haysatid, markaasaa ummad la gorgortami kartaa oo la kaftami kartaa oo dhihi kartaa, "Hey, gurigayga waa kanaa." Laakiin inaan gurigiisa gacanta ku hayno daa Soomaali, Daaro, Daaraad, haa, Harti, Harti waa bismillaahi raxmaani raxiim. Sagalay habar yar, waa ku salaamay, habar macaan, soo dhowow. Marka Markaa jufada ahayd ee reer hebelka ahayd ee qabiilka ahayd, walaal, gurigaaga suu ekaa fiiri. Ha, gurigaaga suu ekaaday markaa qabiilka iyo jufada iyo reer hebelka iyo yaa hanaa laandheera iyo ha ahayd, gurigaaga suu ekaa fiiri. Dhulku ma guuree, dadkaa guuraa lagu yidhi, saaxib. Markaa jufada ahayd weeye. Ha, iyo daaroodisimka aa ka sheekeynaysa, markaa ka sheekeynaysa hartiis harti harti aa ka sheekeynaysa, gurigaaga suu ahaa fiiri. Ha, today aa maamul tahay, gurigaaga suu yahay fiiri, sida laguu qadarinayo fiiri, sumadda aa leedahay fiiri. You can't compare the uncomparable. Ma isbarbar dhigi kartid. You can't. Waa habeen iyo maalin. Taada u jeesatay markaa midowday, markaad mid noqotay, waataa maanta quruxdaas. Qof walba wuxuu ku leeyahay gabadhii Daraawiishta miyaa, xaggee kaa dhunkadaa? Haa, wiilasha kursigaa looga kacaa. Markaa qabiilka ahayd, jufada ahayd, ah, waa kuwii. Yalla, aniga horta maba soo dhexgeli jirin, laakiinse waxaa lagu leeyahay gabdhaha qaar wallahi waxay dhihi jireen, aa layidhi yaa tahay, marka la yidhahda "Ah, jufa qabiil hebel", heerkaasaa la gaarsiiyey. Maqaayadaha wiilasha markay fadhiistaan ma kafta ah, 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 oh, kuwii ah, aa la dhihi jiray, waa laga kala carari jiray. Haa, wallaahi billahi, aniga daaso aniga waagaas waxa waaye maqaayadaha xataa may soo fariisan jireen alla. Markaas wuxuu ka sheekey, wuxuu waardiye ka ahaan jiray daaroodism, wax la dhaho daaroodism, hartism, harti, harti iyo daarood hadaa maqasho Dhulbahanto adaa laguu dan leeyahay. Wallaahi ereygaas ani hadda markaa maqlo difaacaan galaa, gag waa isgalaa, because waa lagu soo socdaa. Whenever you hear hartism, harti iyo daarood markaa maqashid, Dhulbahanta it's you, adaa laguu dan leeyahay, adaa laguu soo socdaa. Waa inaad ma aragtay aad difaaca gashaa, waa inaad tirahda, "Hey, what's going on? What's going, maxaa soo socda?" Waa waxa adi laguga orkacsado, waa in fahanti. Qabiil kale ma arki, qabiil kale oo Soomaaliyeed oo Daarood ka tirsan oo markayd magaca Daarood maqlaan jiboonaya ma arkaysid. Ha, meesha aniga aan gelayo dan inay igu jirto waay. Hey, what is it in it for me? Maxaa aniga ku bedelanaa meeshaan? Maxaan ka helaa? Ha, yaa xulfada noqon karaa? Yaan wax isla samaysan karnaa? Ya taasaa muhiim muhiim ku ah. Laakiin ma marka magac Daarood, aniga waxaas ima danqaan, ma garat? Absolutely not. Jufadeeda maanta o dhan haddaa ka sheekeynaysa xataa ma fiiriyo aniga. Muhiim ii ma ah, ma fahanti? Marka isbarbar dhig ya dhallinyarada reer Waqooyi Bari State oo carro Dhulbahanti ku dhalato hadda joogta, siminaara u baahan tihiin. Siminaaraa la idiin qabanaya, anaana idiin qabanaya, Nicimo Ducaale ah. Wallah siminaaro dhulkan iyo deegaankan iyo ma aragti inaa adiga leedahay. Yaa wiilka Dhulbahanta maba aaminsanaba ciidda inuu isaga leeyahay, maba aaminsanaba, maba aaminsanaba. Kii Isaaq ahna wuu ku tasbiixsadaa, wuu ku tasbiixsanaa Laascanood, Haboocame, Taleex, ah, wuu ku tasbiixsanaa. Kii u dhashay deegaankan inuu leeyahay maba aaminsanaba, maba aaminsanaba. Ha, meesha xunta ah maxaa yaalla? Wallaahi bilaah, ha, waaba lagu gurigiisiyaaba lagu sasabooyaaba. Warjoog walaala, maya, waa tagaya. Ha, maxaa yaalla meesha xunta ah? Wallaahi bilaah, ah, qoranka dowlad baa. Ha, guriga inuu isaga leh, gurigan inuu isaga leeyahay. Haddii qadiyad la gadi karo, Ilaahay Maxamed samey ku dhaartay, cadowgaaga waxbaa laga bartaa. Masayrland iyo Idoorland, ani waxaan ku jeclahay qadiyadda. Absolutely. Hadda waa meel waxba oolinba, laakiin kama kaftamaan iyaga dhexdooda, waa kaa xeese hadday rabaan, laakiin qadiyadooda iyo laanlaantooda kama kaftamaan. Maa wax kaga dayataan marka? Maa ku dayataan? Haa, maa ku dayataan? Wax ka barta, wax ka barta. Haa, ka baro. Wallahi ninkan firdhiye ma rabo. Ah, meesha xunta xuma yaalaan, xuma yaalaan. Haa, ninka Jaacsiyaad soo kuma dhihin qabiilaa lagu soo koriyey, qabiil, qabiil, qabyaalad, jufo. Marka ninka Jaamac Siyaad waxaa uga roon inay addoon noqdaan ay ka dooranayaan.
Addoon MJ inay noqdaan ee kac fariiso la dhaho, gurigiisa inuu joogo oo sumcad iyo sharaf ugu joogo. Ya ilaahow, maabuul xataa aad gurigaaga kaga jirtid, deegaankaagiyaa cizi iyo sharaf ku leedahay oo joogtaa. Ya wuxuu ka doorbidayaa nin $50 siinaayo oo ma aragtay isaga cadow ku oo dadkiisa loogu adeegsanayo. Wallaahi bilaah, meesha xayaala ma laha. Puntlandta hadda 30-ka sano dhisnayd maxaa yaala? What is there? Yacni qofka aan wax aan ku dayanayo xataa waa qof horumar gaara inuu yahay. Somalilantan maxaa yaala? There's nothing. 34 sano baktigaa xalaal u ah. Shalay waataan soo dhigay qolalkayga aan soo dhigay. Horumar male. Waxaan kule wiil Habar Jeclaa shalay hadlaayay, wuxuu yidhi: "Habar Jecla haddaan nahay, laamigii Siyaad Barre uu noo dhisay baa ilaa hadda noo dhisan. Jidkii markuu naga xumaadana nin Indha Deero la dhaho, I think wuxuu ahaa nin Isaaqo midhaa lacag leh oo Habar Jecla ah, ninkaasaa noo dhisuu," yidhi. "Waxaa hadda ilaa hadda haysan waa wixii Siyaad Barre nooga tegey." Waa dad la xoraystay, niman maafiya ah oo group ah baa dadkan xoraystay oo meel ku xirxirtay. Iyagaa ka taajira, afartaasna isku babedesha. Dadka iyo deegaanka iyo maamulka iyo ummadda waxba looma qabto. It was never set up that way, ma garata? Kuwaana kuwaan Maseyrlaanna waa la mid. Saddexdaa nin oo ilmaadeerka ah, tarahayga waa anaa iskale, haa aniga waay ah daasad. Dadka wax looma qabto. Waxba horumar lagama shaqeeyo, warshado maleh, waxaan ku leeyahay iskuulo maleh, wax free ah, iskuulo tayale maleh. Dadkan qabiilla lagu qafili bas, qabiil bas, ha qabyaalad bas ha. Marka walaalo, annaga 20, 30 years later inaan saa u ekaana ma rabno, ma rabno qabyaaladan uraysa iyo saqajaanimadan iyo reer hebelkan iyo waxaan iyo horumar laguma gaaro. Marka cashar waxaa ka barataa labada hareeraha kaa xiga noloshoodu say tahay. Dadkooda waxba uma qaban. Niman unbaa meesha imaado ka taajira. Yaa kursigaasay fadhiistaan, way ka taajiraan, millions ay ka aruursadaan, waa ka tagaan. Mid kalaa imaada, millions uu ka aruursadaan, waa ka tagaa. Laakiin maamulkan saan ma aha. Maamulkan hadda waxa loo qaylqaylinaayo, nimankan u qaylqaylinayaan, nimankii dhiigga Waqooyi Bare laga biili jiray ee xaaraanta la siin jiray, balaqa loo soo tuuri jiray, aaway? Way aaday? Balaqiyay rabaan. Meeshan waxaa waaye wasiirka maaliyadda waa aragtay, wiilka aqoon-yahanka ah ee Maraykan ka soo tegey ee shaqadiisii six figure-ka haystay, fiiriya, uga soo tegay inuu dadkiisa wax u qabto. 200,000 oo sanadkii uu qaadanayay, Maraykankuu joogo, guri qasriyuu deganaa. Wuxuu u tegay dadkiisa inuu u shaqeeyo, maaha inuu kasoo shaqaysto, uma tegin. Inuu dadkiisa usoo shaqeeyo tegay. Hiiraad ee afka gaaban ee ehri sharafka ah, ha ninkaasaa maaliyadda u dhiibanay. Transparent waay. Marka waxaa la raadinayaa musuq maasuq iyo wixii maamuladan lagu bartay iyo jaad iyo qamre iyo hebel shaqo beenbe, waxaasaa la raadinayaa. Walaalayaal, wiilkaas Maraykan reer nin hebel wiilka Hiiraan, haa, six figure income uu samaynayo, haa, Maraykanka anuu joogay, nin nolosha ka dhacay oo meesha usoo shaqo tegay oo dadka inuu dhaca u imaadee maaha. Haa, million dollar house uu deganaa. Fahanta? Wuxuu u tegay dadkiisa inuu wax soo taro oo u soo shaqeeyo oo bilaa income iyo bilaa salary ugu shaqaynayo. Haa, thank you walaal. He worked 2 years for free. Haa, lacag meesha uma soo doonanin. Dhallinyarada hadda la hire gareeyey oo meesha la keenay waa aragtay maamulka Puntland dhaashana waa aragtay. Waa all of them waa uneducated, waa tagsiilayaal iyo nin nolosha ka dhacay oo meelaha laga soo kaxeeyey iyo reer hebelaa meesha lagu keenay. Meeshaana waxaa lagu keenayo waa arkayseen in lagu keenayo qof kasta wuxuu yaqaana loo keenayo. Haa, qof kasta shaqaduu yaqaanay, resume-giisuu wate, layskama geenayn dadka. Haa, marka walaalayaal, maamulka Waqooyi Bari State waa maamul dadkiisa maamulada kale wuxuu kaga duwan yahay dadkuu u shaqaynayaa. Ha lacag free ah iyo Nin meesha multi millionaire ka noqonaya iyo nin meesha marka la geeyo reerkiisoo dhan ay kusoo dabafaylayaan, jufadiisoo dhanoo dee wax noo dhiibi waxna waa inaad shaqo tagtaan. Ha, dhallinyarada waxay u haystaanba wiil waxaa arkaya dhahay waa soo halgamayo. Dhallinyaradii meesha waxa ka buuxa waa dhallinyaro. I'm so proud of them. Dhallinyaro yar yar ah meesha laga buuxiyey, ha, oo aqoonyahaniin ah, maasha Allah, tabaarakallah. Qof kasta, gabdho iyo wiilalba, waxay yaqaanaan baa meesha loo geeyey. Anin kastoo aad u jeclahay wiilka ee beeraha, beeraha, maasha Allah, wasiirka beeraha, wasiirka beeraha oo beeraha aad kaaga codsanaya in ma aragtaya wasiirka beeraha iyo aniga best friend aan noqonayna, best friend yaa dhinaca beeraha liigu ogyahay aniga. Haa, marka walaal casharay naga baran karaan Soomaalida kale inaan shaqada qofka loo geynin nin iska imaado, ma aragta, oday koofiyad bacla ah, gabadhaan meesha iigee, wiilkaan meesha iigee, waxaas looma baahno. Imtixaanaa la galay, dhalinyaro aqoon-yahaniin ah oo shaqada loo dhiibaaye khibrad u leh, haa, oo shaqada ay ka shaqaynayaanna salarigooda ka qaadanayo dadka u shaqaynaya oo meeshaan aan ka taajiraynin. Marka kuraasidaan, walaalayaal, dhallinyaradii dhan waxay isku wada qafileen because 30kii sano ugu dambeeyey qofkii meel la saara wuu taajiraayey, dadkiisu wax siinaayey, wuu ka taajirinaya jufadiisa. Meeshaan ma taalo, walaal. Haa, shaqaa raadsanaysaa, deegaankaagii maanta waa kuu amni. Haa, waa inaa maskaxda tuujisaa, dhallinyaroy, waa inaa maskaxda tuujisaan. Qof kastoo dhalinyaro ah, dhalinyarada waxaa arkaya wiilad waxaa arkaya soo halgamay oo dhahayaa dhalinyaradii dowladdii waa laga qof kasta ma dowladdu kursi ka helaya? No way. Shaqo Soomaaliya marka ninka ku dhahana beenuu kuu sheegay, wax ka jira ma laha. Dadkan lacag free ah iska rabaan, waxay rabaan in meel iska fafariistaan. Haa, wiil dhallinyaraan soo bandhigay oo isagii saaxiibadiis ay shaah gadaan oo yidhi ani tahriib iyo meel uma socdo, dhulkaygaan barwaaqo ku ah. Dhulkaaga hadduu waxba oolin, maxaa Itoobiyaanka iyo Oromada iyo Carabta iyo uga soo buuxsamayaan? Lacagaa taala. Wiil hadda Ingiriiska ka tegey oo Muqdisho tegey oo reerkiisu Ingiriiska degay, Muqdisho ka soo biila, ma idiin soo bandhigay? Ma aragteen? Oo gibil cadka ah. Waxaa loo baahan yahay, dhallinyaroy, rag iyo dumarba, intaa meel fadhiisataan maskaxda tuujiya. Waxaa ku fiican tahay shaqaa sharaf lehe oo aad ku fiican tahay ku dhaqaaq. Whatever aad ku fiican tahay samayso, samee, annagana waa kula garab istaagaynaa. Haa, laakiin waa iska soo lalabisanayaayo. Haa, TikTokaa iska soo dhex farfariisanaya. TikTok inaad soo fariistid maba kuu ahba. TikTokaro oo marba magaalaan tegayaayo. Haa, meeshan maxaa yaalla? Haa, meeshaan maxaa yaalla? $50 inta loo dira waxaa le ord gurigaagii ma aragtay ee soo dub. Haa, laamiga waa jajaban yahay. Haa, halkan waxaa saaran. Haa, inta habar baa ku jabtay. Haa, lian haa, useless waay. Inaan 100 cadow leedahay, inaa malaayiin cadow leedahay, in cadowgaaga sokeeye iyo shisheeye iyo gaalo iyo balaayo dhan ay tahay. War nin gurigiisii kamarad u wata xagee lagu ark? Who the hell are you telling? Yaa u sheegaysaa? Haa, geeskaa soo gaartid wax ka qabo. Aniga hadda meeshayda, maamulkayga meesha igaga aadan tahay baan kaga qabtay. Qof walbow mas-uuliyad baa kaa saaran deegaankaaga. Kii dhulka xaaqxaaqi karow xaaq, kii jidka qashin ka qaadi karow ka qaad, kii dirsaday. I made it my business. Waxaan arkay dadkayga inay u baahan yihiin wacyigelin. Waxaan arkay aniga dhan inaa ahayba jaamacad socota inaa ahay, walaal. Haa, khibradda aniga iga qaadan kartaan iyo experienceka aniga iga qaadan kartaan iyo waxa aniga idiin sheegaa jaamacadaha la idinkuma dhigi karo, walaalo. I'm a walking experience ah. Gabar iyadoo yar qurbaha soo gashay, dhowr iyo toban jir ah, very young markaa soo gala, intaas qurbaha kusoo la ekaatay. Waddan aan Yurubtaan aa kusoo ordaysaan, Jarmalkan iyo Hollandtan iyo Denmarktan iyo Norwaydan iyo waa hore aniga soo barbaray, meel aan soo istaagin ma jirto. Marka I'm telling you, waxaasoo dhan waxaan ku bedelan lahaa deegaankayga aa iiga qurux badan. Gurigaaga aamin, naftaada aamin, deegaankiina aamina. Awal amni ma ahayn. Yaa gurigaaga shilimaan lagugu siinin. Ninka Dhulbaantaa ama naagta Dhulbaantaa waa dadka keliya oo deegaankooda lacag lagu siiyo. Dadkaaga soocay, maamulkaaga soocay, haa, gurigaaga soo fadeexee. Kamaradan qaado. Markay xataa cadowga hadlayan fi iyagaa la isku diraa iyaga.
Waxaas waxa waa odayaashii horaa kuu jiheeyey ee yuslisiinta ahaayee, qaatayaasha ahaayee, bilaa hanka ahaa. Haa. Misery loves company. Dadka caaya waa dad iyaga dhibaataa haysata.